Waxaana u wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaalo Al-Shabaab lagu xoreeyey laba deegaan oo muhiim ah oo ka dhacay Hiiraan, Somaliland oo soo saartay digniin ku wajahan Sool iyo laba gobol oo kale, Madaale oo amar culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka, madax dhaqameed ka tegay Muqdisho ee u socday dhexdhexaadinta oo gaaray Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday deegaanka Jameeco oo u dhow magaalada Burweyn ee gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa la wareegay deegaankaasi oo ay horey u joogtay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankii xoreeyay deegaankaasi ayaa sheegay inay sii baacsanayaan Shabaabkii ka firxaday deegaanka Jameeco. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel La Helay oo koonfur bari ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa qaaday ciidanka dib u xoreynta deegaanka, waxayna dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaas looga taagroonaaday, sidii ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ku sugan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka socday howlgallo culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa hadda ku baahay koonfurta iyo galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana hadda la qorsheynayaa in kooxda laga xoreeyo Burweyn iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo weli ay joogaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, xiisad u dhexeysa labada beelood ayaa ka taagan deegaano hoos taga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiisadda beelahaas ayaa istaagtay muddadii dagaalka lagu jiray kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan hal qof ayaa la dilay, mid kalena waa dhaawac kadib markii xalay koox hubaysan oo abaabulan qaab beeleed ee weerar qoys reer miyi ah waxaa halkaasi ku dileen hal wiil, mid kalena waa ku dhaawaceen. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada Somaliland ay wajihi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobka oo saameyn xoogan ku yeelan karta naf iyo maalba. Qoraal ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanada gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer ay ka di'i doonaan roobab aada u badan sida ay saadaashu muujinayso. Saadaasha roobka gu'a ee toddobaadka soo socda ka di'i doona insha Allahu dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Abriil 2023, roobab aada u badan ayaa ka di'i doona inta badan gobollada bariga ee Somaliland sida Sanaag, Sool iyo Togdheer. Roobabkaasi oo cabirkoodu gaaraya 50 milimitir ilaa 150 milimitir ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay in qeybo ka mid ah gobollada galbeedka ee Awdal, Saaxil iyo Maroodi Jeex ay ka di'i doonaan roobab fiican oo lagu diirsan doono, cabirkiisuna meelaha qaarkood gaari doono ugu sarreyn 30 milimitir ilaa 50 milimitir. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxay uga digtay bulshada ku nool gobollada kor ku xusan inay ka feejignaadaan saameynta roobka ku yeelan karo naftooda iyo hantidooda. Waa inay ka fogaadaan jeexjeexyada. Roobku aad buu u di'i doonaa ee hala is ilaaliyo oo xoolaha iyo maatida ha laga fogeeyo, ayaa lagu yidhi digniinta ay soo saartay wasaaradda beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxdeeda saadaasha hawada. Xafiiska saadaasha hawada ayaa si toddobaad leh usoo saara saadaasha roobka iyo xaddiga roobabka Somaliland ah, wuxuuna inta badan la wadaagaa hay'adaha dowladda, NGO-yada iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amaro cusub duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir kadib kulan xalay ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee hay'adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka ayaa waxa uu guddoomiye Madaale faray saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka inay degaan degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Haddii uu guddoomiyaha degnayn degmadiisa, haddii taliyaha saldhigga uusan degnayn degmada, haddii inta amniga ka shaqeynaysa ee meelo kala jiraan, wax aan aaminsanahay in meeshaasi wax ay ku jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa in laga gudbo oo loo gudbo wada shaqeyn, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Waxa uu intaasi raaciyey, waxaa la iska rabaa si midaysan oo wadajir ah inaan u wada shaqeyno. Annaga mas'uuliyiin ayaa naga saaraysa oo xisaabtan ayay naga rabaan, annagana waa in aan idinla xisaabtanaa. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa mas'uuliyiinta iyo saraakiisha kulanka ka qayb gashay ka codsaday inay si dardargeliyaan sugidda amniga Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey sida ay Ramadaankii u guuleysay in bulshada caasimadda ay nabad helaan.
Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka, taliyayaasha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska iyo nabad sugidda. Si kastaba, muddooyinkii dambe waxaa soo hagaagaya amniga magaalada Muqdisho oo markii hore ay qaraxyadu uga dhici jireen si aan kala joogsi lahayn, dadkuna aada ugu dhiman jireen. Dhan kale, madax dhaqameedkii kol hore ka tegay magaalada Muqdisho ee u socday inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda Somaliland iyo ismada SSC ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madax dhaqameedkan oo muddo ku sugnaa magaalada Garowe islamarkaana kormeer ku tegay magaalada Laascaanood oo ay ka taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inay kasoo degaan madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa garoonka si weyn ugu soo dhaweeyey madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland, iyagoo kusoo dhaweeyey caasimadda Somaliland iyo Hargeysa, sheegayna inay diyaar u yihiin inay ka qaabilaan dhexdhexaadintooda iyo arrinta ay u socdaan. Madax dhaqameedkii muddaba ku maqnaa magaalada Ciinabo ee gobolka Sool ayaa halkan ku qaabilay, wareysigana wuu inoo dambeeya, ayuu yidhi Suldaan Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ee u xil saaran xalinta colaadda Laascaanood. Ergo ayaa tihiin oo annaguna ergo ayaa nahay, oo annagu muddaba waxaan fadhinay Laascaanood, waa salaadiintii og tagtay oo halkana maanta idinku soo dhaweynaya, maadaama aan nahay ergadii idinka horreysay, hadalkayagu waa soo dhoweyn walaalnimo. Ugaas Maxamuud oo horkacaya madax dhaqameedka gaaray Hargeysa oo ka hadlay munaasabadda kooban ee soo dhaweynta ahayd ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta odayaasha dhaqanka Somaliland. Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadcelinaya oo runtii si karaamo leh noogu soo dhaweeyay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Intaas kadib hadalka iyo ujeedka socdaalkeenna waxay inoo ahaan doontaa goorteeda iyo goobteeda. Odayaashan dhaqanka ee ka socda Muqdisho oo hore ula kulmay isimada SSC ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa inay kulamo kala duwan la yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland oo iyagu dhankooda ku howlan xal u helista colaadda sii daba dheeraanaysa ee Laascaanood. Odayaashan oo hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sidoo kale waxay markii ugu horeysay la kulmi doonaan bahda dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xil saaray inay la hadlaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mucaaradka Somaliland ayaa kol hore meel adag iska istaagay waanwaanta ay muddooyinkii dambe wadeen madax dhaqameedka ka yimid magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inaysan marnabo aqbalayn dhexdhexaadin ay garwadaan ka yihiin odayaal ka socda koonfurta Soomaaliya, taasi oo sida muuqata aysan dheg jalaq u siin xukuumadda Somaliland. Ugaaskan ka degay Garowe ee kooxda wata ee Laascaanood yimid in haddana maanta la yiraahdo Somaliland ayay imaanayaan waa nasiib xumo oo toodii ayaa qasan oo u baahan, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe oo xilligaasi la hadlay warbaahinta. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay inay diyaar u tahay xal nabadeed iyo in miiska wadahadalka lagu xaliyay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna tallaabada maanta u muuqataa mid ay u qaaday dhabahaasi. Odayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.